Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida aan xogta ku helnay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku adkaysanaya inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u galbiyo magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaas oo la filaya in toddobaadka soo socda ay ka degaan. Somaliland ayaa warqad ay ku diidaysay imaanshaha Hargeysa ee madaxweyne Farmaajo u gudbisay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, balse warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu diiday aqbalaadda codsigaasi kaga yimid madaxtooyada Somaliland. Warkan ayaa buuq iyo kala aragti duwanaansho ka dhex dhaliyay shucuubta Somaliland iyo madaxdooda, waxaana qaar ka mid ah shacabka ay go'aansadeen inay soo dhaweeyaan madaxweynaha, halka qaar kalena ay diideen. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa meesha ka saaray inay dilayaan madaxweyne Farmaajo haddii uu Hargeysa ka dego, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in aan marka hore la horkeenin. Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa weli ka hadlin warkan la isla dhex marayo oo warka ugu culus ka dhex noqday baraha bulshada. Balse wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay ayaa sheegay inaanu ka warhaynin safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Somaliland ku cadaadinaya in ay aqbalaan safarka madaxweyne Farmaajo, kaas oo la filayo inuu dhaco toddobaadka soo socda. Halka warar hoosena ay sheegayaan in qaar ka mid ah shacabka Somaliland ay diyaarsadeen baangado iyo faasas oo ay doonayaan in ay nafta kaga jaraan madaxweyne Farmaajo haddii uu cag soo dhiga Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey raaligelintii madaxweyne Farmaajo uu u jeediyey Somaliland, balse waxa uu meesha ka saaray in Farmaajo uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya Somaliland. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaa ma xumo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu uu yidhi raaligelin baan bixinayaa, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imaanayaa Hargeysa, ayuu yidhi Muuse Biixi oo jeedinaya khudbad sanadeedka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ka shaqayso cunaqabateyn dhaqaale oo lagu soo rogo Somaliland. Waxaa ka mid ah in ay dagaal la gasho oo ay xiriirka u goyso dowlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmaysa ama maamusta Somaliland. Waxaana shacabku u caddaynaya in Farmaajo uu yimaada Hargeysa uu ka xigo gabaygii Faarax Nuur, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay heshiin karaan waa haddii ay qadariyaan go'aanka shacabka Somaliland iyo gooni isutaagooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbadda madaxweyne ee sanadlaha u jeedinaya xubnaha labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulankii uu Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in 9-kii bishan uu Addis Ababa u tagay ka qaybgalka shirkii madaxda Afrika, ha yeeshee markii uu dhammaaday uu si kadisa xafiiskiisa isugu kulansiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed madaxweyne Farmaajo, una sheegay in ay doonayaan in ay wada hadlaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isoo wacay iguna martiqaaday xafiiskiisa, wuxuuna si kadisa iila kulansiiyey Farmaajo. Saddexdiina waxaan galnay shir aan horey usii ogeen oo aan u diyaar garoobin. Wax aan ka hadalnay oo ajanda ma jirin, balse kulan keliya ayay ahayd, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka hor kulankaasi kooban ee uu Addis Ababa kula qaatay madaxweyne Farmaajo ay jireen madax ka socotay dalalka Turkiga, Sweden iyo Jabuuti, kuwaasoo ka codsaday in dib loo bilaabo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isagana uu aqbalay. Sidoo kale waxa uu Muuse Biixi soo hadal qaaday raaligelintii 13-kii bishan madaxweyne Farmaajo ka siiyey shacabka Somaliland duqayntii dadka shacabka ahaa lagu dilay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka geysatay magaalada Hargeysa, waxa uuna sheegay inuu aqbalay raaligelintaasi. Khudbadda maanta ee madaxweyne Muuse Biixi oo aad u dheereed ayuu sidoo kale kaga hadlay wararka maalmahan soo baxaya ee sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa. Waxa uuna sheegay in aan waxba ka jirin, islamarkaana hadalladaasi ay yihiin kuwa dhaawacaya wadahadallada u bilowday. Bishan 13-keeda waxaa dhacday arrin aan la filaynin oo ahayd in kadis Farmaajo uu ku bixiyey raaligelin duqayntii Somaliland loo geystay. Xasan Sheekh mar buu isdulmar wixii dhacay, laakiin Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee raaligelin ka bixiya, waana ka aqbalnay, ayuu yidhi Muuse Biixi. Dad badan oo isugu jira kuwa xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland, shacabka labada dhinac iyo kuwo u badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay si weyn u sugayeen wixii ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana xusid mudan in madaxtooyada Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin ah ka bixinin kulankii labada madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa gobolka Gedo ku daabulay jabhad abuurta carqalado saameeya doorashooyinka 2020 2021, sida uu shaaciyey dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaani kaga dhawaajiyey war saxaafadeed luuqad adag ku qoran oo ka kooban laba bog. Qoraalkaasi ayaa ka soo baxay shir deg deg ah oo ay yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo wasiirka amniga ismaamulka oo ka dhacay Beled Xaawo. Doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka soo aadan oo qorshuhu ahaa in ay noqdaan qof iyo cod, waxaa shaki geliyey geedi socodka halka dhinaca oo ay wadaan hoggaanka federaalka. Bayaanka oo nuqul ka mid ah ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa walaac looga muujiyey faragelinta iyo ciidamada Villa Soomaaliya ay ku daadgureynaysa gobolka Gedo, halkaasoo xasarado ay ka abuurayaan. Warqadda ayaa lagu beeniyey in Kenya ay faragelin amni iyo mid siyaasadeed ku hayso Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaana horay warkaasi uga dhawaajiyey. Askartu ha cabsigelin iyo hanjabaad ku haya dhaqanka iyo saxaafadda.
Ayaa la tilmaamay in ay ku lug yeesheen falal dhaliyay geerida askar Soomaaliyeed iyo dad kale oo shacab ah. Saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka ayaa loogu baaqay in ay soo farageliyaan tallaabooyinka baalmarsan sharciga iyo dastuurka qabyada ah oo ay Nabad iyo Nolol ka wada gobolka Gedo. Hadalka Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xisbiyada mucaaradka ay Soomaaliya ay shaaciyeen in qalab ay dowladda Qatar bixisay loo adeegsanayo khalalaasaha ay dowladda ka wada gobolka Gedo. Sidoo kale, xog hoose ayaa sheegaysa in mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021 uu ololihiisa doorashada sii laba jibaaray. Waxa uu sheegay qof lagu kalsoon yahay in Shariif Sheekh Axmed uu iibsaday hub iyo gaadiid fara badan oo tiknika ah, lamana yaqaana sababta keentay arrintan, balse waxaa la filayaa in uu doonayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa xilka madaxweynaha soo qabtay sannadihii 2008 ilaa 2012, iyadoo markaan uu ku dadaalayo sidii uu ku soo laaban lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu faahfaahin ka bixiyo kulankii uu madaxweyne Farmaajo kula soo qaatay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne Biixi ayaa hortagi doona toddobaadkan labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoona ka jeedin doona khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, midaasi oo la filayo in uu si gaar ah ugu warbixiyo natiijada kulankaasi iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Biixi ayaa markuu golaha hortaga ka warbixin doona waxyaabihii ka soo baxay kulankii uu la qaatay Farmaajo iyo waxa ka jira safarka la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku imaan doono magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu khudbadaasi ku soo qaato raaligelintii uu Farmaajo dhowaan siiyey reer Somaliland, taasi oo la xiriirta xasuuqii dowladdii kacaanka ee ku qaaday gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa kale oo uu madaxweynaha diiradda saari doonaa khilaaf baahsan oo hareeyay qabsoomidda doorashooyinka iyo komishinka cusub ee sii horiyey xiisada ka taagan doorashooyinka Somaliland. Khudbadda madaxweynaha ee la filayo inuu toddobaadkan ka jeediyo golaha ayaa noqon doonta mid uu si mug leh ugu warbixiyo kulankii ula qaatay Farmaajo oo ay dul hoganayaan su'aalo badan oo ay ka gaabsadeen labada dhinac ka jawaabidooda. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey shirka wadatashiga Puntland ee uu kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Kulankaas oo qorshuhu yahay in ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda Puntland ayaa 15-ka bisha Maarch ee sanadkan 2020 la qorsheeyey inuu ku qabsoomo magaala madaxda Garoowe. Deni ayaa sheegay in shirkaasi lagu gorfeyn doono masiirka siyaasadda Puntland iyo ajandayaasha heer qaran. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha ayaa xusay in kulankaasi lagu falanqaynayo sidii dadka Soomaaliyeed ee Puntland u adkeyn lahaayeen midnimada iyo dowladnimadooda, sidii loogu guuri lahaa nidaamka beelaha ee 4.5, islamarkaana loogu wareegi lahaa nidaamka dimuqraadiyadda ee dunida haatan kusoo biyashubatay, ayuu xusay in lagu jeexjeexi doono. Shirkaasi waxaa dhici karta in wax badan laga fidiyey, laakiin waxa ugu weyn ee uu ka hadli doono waxa weeye dadka reer Puntland danahooda inay ka hadlaan, in xuduudahoodii iyo deegaanada ka maqan ay ka hadlaan, in caqabadaha maamulka dhexdiisa ka jira inay kaga hadlaan, in dadka sida ay rabaan in Puntland ay u socotay in dadka iskala hadlaan, ayuu ku sheegay daafurka carwada ganacsiga Puntland. Wuxuu intaasi ku daray, marka waxaan rajaynayaa in shirkaasi oo wakhtigii ku habboonaa yimid, dowladda waxay diyaar u tahay in ay sidii ugu fiican u qabatay insha Allah. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku soo afjaray, shirkani ma ahan shir u gaara dowladda, waa shir dadka reer Puntland oo dhan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay ka wada qayb qaataan qabsoomidiisa, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo abaabul, dadka u matalayana u noqon lahaayeen dad arrintaasi wax ka odhan kara. Bishan Febraayo 7deeda ayay ahayd markii madaxweyne Deni uu iclaamiyey shirkan kadib shir degdeg ah oo golaha xukuumadda Puntland ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Boosaaso. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.